Ilaahi subxaana wa tacaala munaafiqiinta markuu sifeynaya, sifaadkay caanka ku yihiin waxaa ka mid ah, waxay caan ku yihiin inay jecel yihiin in muslimku jabo, islaamkana laga guulaysto. Waxay caan ku yihiin baa Qur-aanku tilmaamaya inay farxaan markii ay arkaan goob muslim ku jabay. Guusha gaaleed iyo ay ku raynrayn bilaabaan markay arkaan. Haddaad sifadaa iska dareento, aad aragto meel muslim ku jabay adigoo faraxsan, waa sifa min sifaati almunaafiqiin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: in tusibka xasanatun tasu'hum wain tusibka musiibatun yaquuluu qad akhadna amrana min qabl wayatawallow wahum farixuun baa Ilaahay leeyahy. Qul lan yusiibana ila ma kataba Allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Haddii wanaag idin hela baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo muslimku uu guulaysto, dadka ka naxa waa iyaga baa Ilaahay yidhi, tasu'hum. Haddii xagga Allaba masiiba idinka haleeshana, waxay odhanayaan waa arkayna waxaasoo annagu waa ka tabaabushaysanna. Waxay jeesanayaan baa Ilaahay leeyahy iyagoo weliba faraxsan. Idan muslim jabkii gaal baa ku farxa, muslim jabkii munaafiq baa ku farxa. Haddaad markaa aragto dad islaam u nisbo sheeganaya, haddana meel muslim lagu jabiyey rayraynayo, farxaya, oo u arka inaan wax weynaba dhicina, qola ama mutadarifiin ama caynkan ahayd ama saatan ahayd ay yihiin kuwa jabay, waa calaama min calaamaati almunaafiqiin. Ilaahay baana ku asteeyey. Idan haddaad astaantaa isku aragto, waxaad garataa bele inay kuu soo hoyatay, aad u baahan tahay inaad dib isu nadiifiso. Waxaa Qur-aanku ku asteeyey munaafiqiinta markuu ka warramayay Alle subxaana wa tacaala inay yihiin dad quluubtoodu ay la jirto cadowga muslimka, walaalnimona u dareemaya ninka gaaleed, colaad iyo xumano u haya ka muslimka ah. Ilaahi subxaana wa tacaala isagoo Nebi Maxamed tilmaamaya wuxuu leeyahy: alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli alkitaab lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum walaa nutiicu fiikum axadan abada wain quutiltum lanansurannakum wallahu yashhadu inahum lakaadibuun lain ukhrijuu laa yakhrujuun macahum. Ilaahay wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala: alam tara, miyaad arkin baa Ilaahay leeyay, ma og tahay, ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim baa Ilahay yidhi. Kuwa munaafiqiintii waxay ku leeyihiin walaaladood baa Ilaahay yidhi. Yaa u walaala munaafiqa? Yaa walaal looga dhigay? Rabbulcaalamiin baa qolo walaal uga dhigay. Muminiinta waxaa la yidhi inama almu'minuuna ikhwa. Amaa munaafiqiinta waxaa la yidhi yaa la walaalaa? Yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli lkitaab. Waxay ku oranayaan walaaladooda ahlu kitaabka ah baa Ilaahay yidhi. Idan waxay rumaysan yihiin mabaadi'da iyo aragtida ay wadaan ahlu kitaabkiiyo inta gaalee la socota. Waa astayn Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku asteeyey. Ilahay wuxuu leey qoladaa waxay ku leeyihiin haddaa lain ukhrijtum lana, idinkaanu maciinanay, si walba idinkaanu idinla soconnaa. Waxaa Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamayaa munaafaqa calaamaadka lagu yaqaana inay ka mid tahay dadka gaaleed inay weli ka dhigtaan. Weligu waa cidaad u nusrayso, u gargaarto, walaalatay, jeceshay inuu guulaysto aad jeceshahay. Kuwa mu'miniintaanay necab yihiin. Ilaahay baa wuxuu Qur-aan ku leeyahay: bashir ilmunaafiqiin bianna lahum cadaaban aliima. Waxaad ugu bushaaraysaa baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala kuwa munaafiqiintii inay leeyihiin cadaab waxlaxwiya. Oo waa kuwa kuwani? Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Ilaahay mu'minka wuxuu ku munaafaqaasi wuxuu ku asteeyey aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa, waa kuwa gaalada weliga ka dhiganaya baa Ilaahay yidhi, min duuni almu'miniin. Oo maxay uga dhiganaya? Ayabtaguuna cindahum alciza baa Ilahay yidhi. Ma guul iyo sharafti iyo magac iyo raynrayn bay ka raadinayaan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Idan waa calaamad kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamayo Qur-aanka markuu astaynayey nimankii munaafiqiinta ahaa.
Calaamaadka Alla ku tilmaamay Qur-aanku uu sheegaya waxaa ka mid ah cayda dadka muslimiinta ah, asmaa xunxun iyo wax la mida loo bixiyo. Waa ka Ilaahay leh subxaana wa tacaala: yaquuluuna lain rajacna ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Man iladal? Waa ahlulislaamkii ayay ku sifaynayaan. Idan intaasoo astoo aan israaciyey, hal midaynu ku sheegi karnaa oo ah labada saf, safka ay rabaan inuu guulaysto, guushiisa ay ku farxayaan, ay u hiilinayaan, ay walaalayiin, ay la socdaan, waa safka gaalada baa laku tilmaamay. Maca daalika waxay la joogaan oo ay ka tirsan yihiinna waa bulshada muslimkaa. Bulshada muslimkaana waa la degan yihiin, safkanna waa u sahan iyo horseed iyo taageero iyo wax walbaba u yihiin. Astaan kaloo xoog laba Qur-aanku uu ku sheegay waxaa ka mid ah, Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, nimankan calaamaadka lagu yaqaano waxaa ka mid ah haddii Ilaahay sharcigiisa lasoo hadal qaado, in Ilaahay la raaco, laga xukum yeesho, isaga laga dambeeyo, waxyu samaa la raaco, mas'aladaasi waa ka dhabar jeedinayaan, uma dhegtaagayaan. Dadkana waxay isku dayayaan inay ka celiyaan oo ka weeciyaan. Waxay raalli ku yihiin mas'alada wixii cagsigeeda ah ayay ku faraxsan yihiin, magacay doonaan markaa ha u bixiyaan. Oo ah maxaa u cagsiya? Cuquusha basharku waxay xeeraysay, jidaysay, ay isim ha wato, Ilaahay wuxuu sharciyeeye jideeyey ma rabaan. Bini aadamku caqligiisa wixii uu ka keenay uu jideeyey, ama xeer qabiil ha lagu sheego, ama xeer dowladeed ha lagu sheego, ama xeer United Nation ha lagu sheego, ama xeer ka hooseeya, mid ka sarreeya, mid ka dambeeya, wuxuu doonayaaba ha noqdee, wixii bashar uu ururiyeyna xaggiisay u dheeraynayaan baa Ilahay leeyahy. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya inay calaamad munaafiq tahay. Markaasaa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wma unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaquuti waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu ashaytaanu an yudilahum dalaala baciida waida qiila lahum tacaalow ila ma anzala allah waila alrasuul ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, miyaanad arkaynin kuwa sheeganaya, arrinkooda zacmi baa laga dhigay, yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila, kuwa sheeganaya inay rumeeyeen wixii adiga lagugu soo dejiyey iyo rusushii horeba wixii lagu soo dejiyey. Oo maxay qabanayaan? Waxay rabaan baa Ilaahay yidhi inay xukum ka dhigtaan taaquudka iyo warkii, iyadoo Ilaahay uu faray inay baabkaa ka gaaloobaan. Laakiin shaydaan baa lumitaan fog lumiyey baa Ilaahay yidhi. Maxaa u astaana markaa? Waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala allah waila arasuul, haddii la yidhaahda baa Ilaahay yidhi, waar u kaalaya Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey, Nebi Moxamed wixii waxyiye loo keenay kaalayo raaca, haddii la yidhaahdo, Ilahay wuxuu yidhi ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Waxaad arkaysaa munaafiqiintii oo mas'aladaa ka jeesanayoo diidan oo cararaya. Idan haddaad aragto bulsho ka didayso, ka fiigaysa waar Ilaahay aan raacno, waa sifo ka mida sifaadka munaafaqa lagu yaqaanee rasmiga. Waa sifo aan u baahannay markaasi inaan iska fogayno, oo ah haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa lagugu yeedhay inaana diidin. Mas'alo, 2, 3, 4, 5, 20, 50, waxay doonaysaa ha noqoto, Ilaahay iyo rasuulkii haddii lagugu yeedho wixii ka yimi inaanad ku madaxadaygin oo ka jeesanin. Haddaad ka jeesato waxay noqonaysaa inaad yeelatay sifo ka mida sifaadka nifaaqa. Munaafiqiinta sifaadka uu Qur-aanku ku sifeeyey waxaa ka mid ah inay yihiin qaybo ka midi duul tahana muuqaal ahaan dadka markay ishortaagaan jidh ahaan dhisan, hadal ahaan hadal deeqsiinaya, dadka u sheegaya inay khayr iyo wanaag wadaan, waxay rabaan inuu islaax yahay. Laakiin hadday jeestaan markay tagaan bulshadii, markii lala hadlay saasaa loola hadlay, laakiin marka asxaabtoodii ama gaaladoodii ama kooxdii laysku mabda ahaa loo tago, warkii ka gedisan baa la akhriyaa.
Mar labaad waxaa la yidhi, marka ay hadlayaan ay wax sheegayaan, sidan bay wax u wadaan. Haddiise madax laga dhigo oo iyaga arrinka loo dhiibana, wax walba waa gundhabaan baa Ilaahay leeyahay, fasaad bay ku gundhabaan, waxbaba ma nooleeyaan. Idan marka hore aanay wax haynin waa warramayaan, khayr bay ka warramayaan iyo wax walba in la islaaxinayo. Markayse iyaga gacantooda soo gasho, dad iyo xoolaba waa halaagsamayaan. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu leeya: wa min annaasi man yucjibuka qawluhu fi lxayaati addunya wayushhidu Allaha cala ma fii qalbi wa huwa aladu lkhisaam. Dadka qaar baa ka mida baa Ilaahay leeyahy warkiisu uu ku cajab gelinayo, oo dadka caliimu lisaanka, bale dad dood badan oo doodyahana, aladulkhisaama, dad dood badan oo warkiisa markuu sharxayo si fiican usoo bandhigi kara. Laakiin Ilahay wuxuu leeyay: waidaa tawalla min alwilaaya aw min altawalla iyo alicraad, kaa doontaba ka haddii ay madax noqdaan ama haddii ay jeestaan oo meeshii laga warramaya ay ka tagaan oo meelahoodii gaarka ah ay tagaan, Ilahay wuxuu leeyahy: sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxartha wannasl wallahu laa yuxibu alfasaad. Shaqaday markaa u dhaqaaqaan waxa weeyaan baa Ilaahay leeyahay inay dhulba fasahaadiyaan oo ay xarth iyo nasal, taran iyo beer iyo cid walba inay halaagaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wallahu laa yuxibu alfasaad baa Ilahay yidhi. Ilahayna fasaadka ma jecla. Waida qiila lahu ittaqi illah, markaa dambe uu wax wado haddii la yidhaha war Ilaahay ka cabso, xaggaad wax ku wadaa, akhadathu alcizatu bilithm faxasbuhu jahannama walabi'sa almihaad. Isla weynidiiyo kibirkaa qaado oo dadka wuxuu arkaa dadaan waxba garanaynin ama wax badan, wuxuu u arkaa fasaadkiisu inuu islaaxiyey. Waayo Ilaahay baa wuxuu leeyahy: waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lard qaluu inama naxnu muslixuun alaa inahum hum lmufsiduun walaakin laa yashcuruun baa Ilaahay leeyahy. Haddii la yidhaahdo war dhulka ha fasahaadinina, waxay leeyihiin annagu waxaanu wadnaaba waa islaax. Xoogaagan dadka la laynayo waxa kan waxaa looga jeedaa in nidaamka lagu dejiyo, arrimuhu inay dhagdhag noqdaan ayuunbaa loo wadaaye, adigunbaa angalka qalloocan wax ka arkayaa lagu leeyahay. Adigaa meeshaad wax ka eegaysaa meel qalloocan tahay ee indhaha fayowa caafimaadka qabaa wanaaggan wadna way arkaan. Dadka bukaan arag bay ku leeyihiin, indhaha bukaan arage wixii caafimaad qabee fayoobi way arkayaan waxa islaax iyo wanaag la wado. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: alaa inahum hum almufsiduun, inahum hum almufsiduun. Alaa war hooye, adawaat tanbiih baa Ilahay ku isticmaalay. Dabeetana Ilahay wuxuu leeyahy: inahum hum almufsiduun, iyagoo keliyunba ah baa Ilaahay leeyahay ahlu fasaadka, kuwa wax fasaadiya waa iyaga, laakiin waxba waanay garanayn, waxba waanay dareemayn baa Ilahay leeyahay, dareenkaa lumay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa min calaamaati nifaaq inay ka mid tahay dadka ahlu iimaanka ee Ilaahay rumeeyey inaad u aragto masaakiin aan aqoon lahayn badan, wax badan garanaynin, sufahaa, maangaabiyo, garaadlaawayaal. Dabeetana Ilahay wuxuu ku leey: waidaa qiila lahum aaminuu kama aamana annaas, haddii la yidhaahdo war dadku sida Ilaahay u rumeeyeen idina Ilaahay u rumeeyo, kibirkan iyo waalidan ka daaya, qaaluu an nu'minu kamaa aamana sufahaa bay leeyihin. Ma waxaad naga rabtaa inaanu yeelno dadkan maangaabyada iyo dadka waxmagaratadii siday yeelaan, masaasaad nala rabtaa bay leeyihin. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: alaa inahum hum sufahaa walaakin laa yaclamuun. Iyagaa safiiha baa Ilaahay yidhi, maangaabyadu waa iyaga, laakiin waxbaanay garanayn baa Alla leeyahy subxana wa tacaala. Oo goormuu maangaab garanaya? Dee inuu maangaab yahay, daabuu maangaab yahay siduu u garan inuu maangaab yahay. Waxaa Qur-aanku inoo tilmaamaya sifaadkooda inay ka mid tahay mu'miniinta meel ay joogaan ama muuqaalkoodu joogo markay yimaadaan inay muujistaan aragti aynay la mid yihiin. Waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanna, laakiin kooxahoodii iyo waxoodii markay u baxaan, idaa khalow ilaa shayaatiihim qaaluu inna macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Markuu warka dadka la hadlayo, shareeco iyo diin iyo arrimo iyo warkaasuu ka warramay, khayr buu ka warramay, iimaan baaynu qaadannu ka warramay, laakiin kooxahoodii markuu u taga baa Ilaahay yidhi, wuxuu odhanaya: war waa cayaarin maangaabyadan iyo dadkan wuxuu sheegaye, ma waxaasi dhabnagama aha buu leeyahy, waa xiilad xiiladka siyaasigaa ka mida buu leeyahay, wax badan kama aha. Haadihi sifaat marka ayn tilmaamayno, yacni Qur-aanku sifaat aad u tiro badan buu ka tilmaamaya.
Waxaa ka mid ah inay yihiin dad xumaha un ku baaqa waan samaha ku baaqin. Almunaafiquuna walmunaafiqaatu bacduhum min bacd ya'muruuna bilmunkar wayanhawna can almacruuf wayaqbiduuna aydiyahum nasu llaha fanasiyahum. Ilaahay wuxuu tilmaamaya inay yihiin dad xumaha dadka fara, fasaadka iyo radiilada iyo waxa liita iyo akhlaaq xumada iyo waxaasi waa nidaam alxuriyaat, waa la faafinaya, waa wadaan. Macruufkuse waa khatar, meeshaa waxbaa ku jiro, waxbaa ka soo socdaa la leeyahay. Wixii macruufa iyada cagtaa la saaraya, waa la reebaya. Wixiise fasaadi iyagu waa mubaaxo, waa la sii daynaya. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya subxaana wa tacaala inay sifaadkooda ka mid tahay wayaqbiduuna, markay xoolo joogto waa dad hunguri badan baa Ilaahay leeyahy, inay waxa inta u badan qaataan bay rabaan. Marka ay bixin joogtana waa dad gacma adag oo inaan waxba ka bixin bay rabaan. Isagu waxba intuu qaato inaan shilimo ka dhicin ayuu doonayaa. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waminhum man yalmizuka fi sadaqaati fain uctuu minha raduu wain lam yuctuu minha ida hum yaskhatuun. Waa dad markay wax bixin iyo sadaqa iyo wax bixin joogto raba in wax la siiyo. Idan raacistu ku raacaa halkaasuu wax ka maqlaya. Haddaad wax siiso waa macak, waa raalli inta uu wax qaadanayo. Laakiin haddii la yidhahdo adiga maanta waa lagaa yaro maarmay, qolo kaa yaro dhib badan baa jirta, markaasuu dudayaabaa Ilaahay leeyahy subxana wa taala, markaasuu cadhada bilaabaya. Idan waa dad hunguri badan oo hantii markay meesha taallana hunguri la taagan, marka aan wax jirin ama aan isaga wax loo dhiibinna ceebayn badan baa Ilaahay leeyahy. Lamzi waa dad ceebayn badan oo dadka ku ceebaynaya waxbixin la'aan iyo kan. Waa dad hadday wax bixintahay iyaga waxa la yidhaha yaqbiduuna aydihim, gacmahaba u xidhan, bastilyadi ma yaqaanin, gacantooda uma fidsana. Idan waa min sifaati nifaaq. Haadihi sifaat marka aan tilmaamayo waxa aan rabaa inaanan anna yeelan adna aanad yeelanin, waayo waa calaamad ka mida calaamaatu nifaaqa. Nifaaquna wuu qaybqaybsama, marna waa kii qalbiga degaya gaalnimada ahaa, marna waa nifaaq camaliya. Nifaaqa camaligii waa kuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayo aayat lmunaafiqi halaath. Munaafaqa calaamaadka lagu gartaa waa saddex ama arbaca man kun, afar ninka ku sugan buu Nebi Moxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ee afartaas ay isugu yimaadaan waa munaafiq badhax tiran, aan biyo ismarin. Ninka mid ka mida laga helaana khasla min khisaali nifaaq baa ku jira buu nebigu yidhi, qayb ka mida qaybihii nifaaqa. Nifaaq camaliya culammadu markaa ku fasiraan. Idan marka aan ka warwarsannahay nifaaq aan leenahay saxaabadii Nebi Moxamed ba calayhi salaatu wasalaam wa radia allahu canhum ka warwarsan, macnaheed waxa weeyaan nifaaqa camaliga inaynu ka dheeraanno, ka caqadigaana ka fogaanno. Markaan ka warramayo sifaat lmunaafiqiin uma jeeda inaa cid calaamadisaan oo astaysaan. Waxaan u jeedaa qof kasta oo mu'min oo ahlu iimaani inuu isku dayo inuu waxa kan ka faydmo, ka toobad keeno, inuu isku dayo inaanu yeelan calaamadii Ilaahay kuwa naarta halka u hooseeya gelaya ay lahaayeen inaan adigana lagaa helin, inaynu isku dayno inaynu ka fogaanno. Sida daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa waa duul dhaar badan baa la yidhi. Cahdigan dambe waxaa macruufa madaxda waa la dhaariya, waxan waa nidaam gaaleedka, waayo muslimiintu waxba may dhaarin jirin. Madaxna lama dhaariyo, cid kalena lama dhaariyo. Qofka muslimka haddii meel loo dhiibo wuu hayaa, laakiin nidaamka gaaleed baa yaqaana qofkan gacanta taagaya la dhaarinayo. Dhaari iyo waliya bilun baa wakhtigan dambe la tiro badiyey. Calaamaat nifaaq Ilahay wuxuu ku tilmaamaya wayaxlifuuna billahi inahum la minkum wamaa hum minkum. Waliya bile waxay gunta kaga jarayaan inay idinka mid yihiin, inay danta dadka wadaan, inay maslaxadda. Ilahayna wuxuu leeyahy wamaa hum minkum, idinkama tirsana. Waxaynu tilmaamaynaa Alla subxaana wa tacaala uu ku tilmaamaya munaafiqnimada calaamaadkii lagu yaqaanay waxaa ka mid ah inay yihiin duul madaahirtu ay la weynti, muuqaalkan sare oo waidaa ra'aytum tucjibuka ajsaamuhum baa Ilahay ku tilmaamaya. Muuqaalkoodii waa ku cajabgelin. Waa qof jecel dadka inuu muuqaal fiican ugu yimaado, laakiin quluubtooda iyo caqaa'idooda iyo waxay rumaysay inay aada u liitaan. Munaafiqiintu waa dad markaa sifaadkaasi uu Qur-aanku ku tilmaamay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: Markii laga warramay munaafiqiin ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy: hum alcaduwu faxdarhum. Marka koowaad Ilahay wuxuu ku tilmaamay hum alcaduw. Khabar iyo mubtadii baa loo kala horraysiiye. Culamaa ilbalaaqa waxay sheegi jireen wixii xagga dambe mari jiray haddii xagga hore la keeno, qisadka xagga hore loo mariyo waxaa ka mid a in wax lagu qasrinayo, wax oo lagu koobayo ina iyagii kaanamaa la leeyahay iyagoo qurunbaa ah, colba waa iyagabaa Ilaahayna yidhi. Kama murmayno markaa munaafiq inuu cadow yahy. Ilaahay baa wuxuu leeyahay hum alcaduw, colba waa iyagabaa la leeyahay subxaana wa tacaala. Gaalba colka ka weyni ee ka soka maray ee ka khatarsan ee naarta halka hoosayse gelaysa waa iyagabaa Ilaahay yidhi. Garannay, maxaynu ku samaynaa markaa? Ilaahay wuxuu yidhi faxdarhum, ka digtoonaada. Waa inaad nolosha manage garayn kartaa, waa inaad caqliyad ah isticmaali kartaa, inaad isna hayn karto dadka muslimiinta aanu kaa fitnayn karin, dhibtu gaalada kaaga geysanaya, warku kaa geynaya, waxana aad manage garayn karto. Waa inaad contain garayn kartaa. Alixtiwaa waxay culimmadu yidhahdaan waa in lagula dhaqmi karaa siyaasat lixtiwaa. Munaafiqiintu jihaadkii Nebi Maxamed raacayeen iyadoo la ogyahay inay munaafiqiin yihiin. Waa kuwii Ghaswatu Tabuuk intay Nebiga raacaan akhrinayay waxaan la akhrinin, Ilaah iyo rasuulkiisa iyagoo ku jeesjeesaya, ku dheeldheelaya bay socdeen. Waayo sifaadka nifaaqa waxaa ka mid ah waxaan kaftan gelin bay kaftan galaan, kaftan geliyaan. Kaftanka kuma jiraan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kitaabka Quran iyo diinta, wax lagu kaftamaba maaha. Baabka kaftanka la yidhahda ma galaan. Laakiin munaafiqu wuxuu ka dhigaa wax layskaga kafkaftamo, lagu cayaaro. Ilaahay baa wuxuu leeyahy isagoo iyaga ka warramaya: walain sa'altahum layaquulan inamaa kuna nakhuudu wanalcab qul abillaahi wa aayaatihi warasuulih kuntum tastahzi'uun. Waxay odhanayaan haddii la weydiiyo, waa uun jidkaan isku dhaafinayno, waa dheeldheel iyo kaftan iyo bay naga ahayd. Waar ma Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa ku jeesjeesayseen baa Ilaahay leeyay. Laa tactadiruu, waxba ha cudurdaaranina baa la yidhi. Qad kafartum, waa gaalowdeen. Haddana lama dilin, waxna looma geysanin. Ciidankii muslimiintaanay la socdeen. May ahayn dad kaa tegaya maaha, dad baaba la firdhiyaayoo kaa hadha oo aad tidhaahdaa warina kala kaxeeya. Ma hadhayaano, Nebi Maxamed bay xataa dagaalku ku socday dhex socdaan, dan kalena male inay wax fasahaadiyaan bay u socdaan. Haddana iyagoo caynkaa u socdu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wadi karayo, hayn karayay. Idan bulshada qiyaadaadka hogaamiye muslimkii waxaa loo baahan yahay, dee masaajidka safulawalkoo qura lama wado, munaafiqiintaaba safulawalka gasha markay doonto. Sida daraaddeed qofku waa inuu noqon karaa, ama qiyaadada islaamiga waa inay noqon kartaa dad hayn kara bulshada dhammaantood. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala hum alcaduwu baa Ilaahay yidhi, col waa iyaga. Laakiin see loola dhaqmayaa? Faxdarhum qaatalahum Allahu annaa yuufakuun baa Ilahay yidhi. Ka digtoonowun, iska ilaaliya baa la leeyay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala aayadda saddexaad ee ka warramaysa qaabka loola dhaqmayo: waida qiila lahum tacaalow ila ma anzala Allah waila alrasuuli ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda fakayfa ida asaabathum musiibat bima qadamat aydiihim ثuma jaa'uuka yaxlifuuna billah in aradna ila ixsaana watawfiiqa ulaa'ika aladiina yaclamu Allahu ma fi quluubihim faacrid canhum wacidhum waqul lahum fi anfusihim qawlan baliiqa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waa duul haddii loogu yeedho Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa, warkaalayo raaca haddii la yidhaahdo, waxaad arkaysaa baa Ilaahay leeya iyagoo ka madaxdaygayo, ka cararaya oo kasii jeesanaya. Kuwaa diinta ka cararee kasii jeesanaya lama odhan madaxa ka gur. Ee Ilaahay wuxuu leeyahy fakayfa idaa asaabathum musiibatun bima qadamat aydiihim uma jaa'uka. Hadday balaaya haleesho, bal ka warran markay balaaya ku dhacdo ee haddana intay kuu yimaadaan odhanayaan wixii aanu wadnoo dhan anagu hagaajiyuunbay naga ahayd, arrinkuunbaa meesha noola ekoonaadaye, waxay naga ahayduun ixsaanan wa tawfiiqa. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala ulaa'ika aladiina yaclamu Allahu ma fii quluubihim. Waa kuwo Ilaahay og yahay waxa qalbiga kaga jira, nooca ay yihiin Ilaahay waa ogyahay baa la yidhi subxaana wa tacaala. Laakiin maxay ku sameeyeen? Fa acrid canhum baa Ilahay yidhi, iskaga jeeso. Wacidhum, waani. Waqul lahum fii anfusihim qawlan baliiqa.
Nafahooda waxaad ka tidhaahdaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala, waxaad u sheegtaa war meel fog gaadhka, war baliiqoo ay wax ku qaadan karaan u tilmaam. Waxaan leenahay munaafiqiinta qaar ka mida baa Ilaahay intuu Nebi Maxamed u waxyooday loo sheegay inuu hebel munaafiq yahay oo hebel munaafiq yahay oo hebel munaafiq yahay oo hebel munaafiq yahay, oo intuu saxaabi saxaabada ka mida u yeedhay isna uu u sheegay. Xudayfata bnulyamaan, saaxibu siri rasuuliillah, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam munaafiqiin munaafiqnimo lagu hubaabuu magacyadooda u sheegay, hebel inuu munaafiq yahay, hebel inuu munaafiq yahay, hebel inuu munaafiq yahay. Lamana laynin, wax kalena looma geysan, bulshaday ka mid ahaayeen. Waxa meesha taallaa markaa waxay tahay, waxaa loo baahan yahay munaafiqu waa balaayo kula nool, waa gaal kula jooga, waa kaa dhibtiisu ay gaadhsiisantahay inuu Sacd ibnu Mucaad iyo Sacd ibnu Cubaada intuu iska hor keeno iyo Usayd ibnu Xudayr, warkuu ka gaadho innaka munaafiqun tujaadilu can ilmunaafiqiin, inay iyagii isku yidhahdaan war munaafiq baatay munaafiqiinta u doodaya. Waa kaa gaadhay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu gurigiisii intuu tashuush ka furo bil dhan warkaasi uu faafo. Laakiin waxaa layna baray, Qur-aan badan baa Ilaahay ka soo dejiyey xaadisada, waxaa layna baray wararka inaynan faafin, shaa'icaadka inaynan dhegaysanin, qofka muslimiintii waxaasi inaanu ka shaqaynin, warku cidda ku shaqale in la geeyo, xataa hadday war noqoto iyo wax ka qabadkeed inaan suuqa lagaga warramin, ciddii wax ka qaban karaysay ee ku shaqo lahayd in loo geeyo. Waxaa layna barayaa jamaacada muslimiinta iyo dadka muslimiinta inaanu munaafiqiintu kala kaxaynin. Sida daraaddeed ayaa xadiidka shaykhaynku warinayaan, Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Axmed iyo khayrkoodba soo saareen, Zayd ibnu Thaabit baa wuxuu leeyahy, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Uxud qabtay ee uu ka soo noqday ee ay munaafiqiintii koox dhan oo saxaabadii dadkii nebiga la dagaalgelaya ay kaxaysteen ee la soo noqday, jabkii haddana muslimiinta ku dhacay, goobtu waa goob caynkeeya waagtay qiyaas. Ciidankii saddex qaybood oo qayb bay la tageen. Ha la tagaane, haddaad soo guulaysato waxaad odhan lahayd waxba maaha waxay geysteen. Guul milatariyo cadina may dhicin, oo muslimiintii 70 baa laga dilay, oo nebiga adeerkii baa la dilay, asadkii saxaabadaa la dilay, Xamsa ibnu Cabdilmutalib, oo bal waa la googooyey, oo tamthiil baa lagu sameeyey, oo Nebi Maxamed baa god ku dhacay calayhi salaatu wasalaam, oo nabarra ku dhaceen, oo xad baa la gaadhsiiyey uu nebigu salaadii sare joogga ku tukan kari waayo. Xad bay gaadhay in la yidhi nebigiiba wuu dhintay oo saxaabada iska fadhfadhiisato. Xad bay gaadhay raggii Uxud ka dagaalamayay badh markii la jabay orodkii ay Madiine ku galeen, la jabay oo orodkii dadkii meesha ka cararay qaar ka midii ay Madiine galeen oo qaar ay iska fadhfadhiisteen. Ciidan sidaa u jabay oo dhibta intaa leegi soo gaadhay, nimankii 300 nin ka kaxaystay markii Madiine lagu soo noqday bay saxaabadii muranto, waxay dhahdeen nimankaa waa laynaynaa, nimankaa waa in shaqo laga qabta, waa in la laayaa. Wuxuu leeyahay Zayd ibnu Thaabit, waxaa soo degay aayaadkan Qur'aan ee Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramayo: famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn wallahu arkasahum bima kasabuu aturiiduuna an tahduu man adala Allah waman yudlil illahu falan tajida lahu sabiila. War maxaa idinku dhacay baa Ilaahay leeya munaafiqiinta laba kooxood ugu noqo, ha ka murmina nimanka, munaafiq waa munaafiq, laakiin lama odhanin nimanka laaya. Ilaahay baa ka warramaya saxaabadii ku murantay, waar waxaasoo jaba nimankii inoo geystay maxaynu ku samaynaa? Ragga badh ay leeyihiin markaa fi'a ay leedahay naqtuluhum, firqana ay leedahay laa. Ilaahayna Qur-aanku ka soo dejiyey sidaa tan buu uga warramay. Waxaan uga jeedaa munaafiqu waa duul khatar ah, waa duulkaasi naarta ugu hooseeya, waa duul bulshada muslimkaa la nool. Laakiin waxay u baahan yihiin dadka muslimiinta ahina kow sifaadka nifaaqa inaynu fahamno si aynu inagu nafteenna uga tahiri karno. Laba, inaynu sifaadka nifaaqa fahamno cidday ku ururto si aynu u garan karno calaamaadkii nifaaqu inay qofka kan ku urureen, waayo qofna qalbigiisa waxa ku jira Ilahay unbaa oga, la garan maayo. Saddex, waxaynu u baahanay inaynu baranno sidaynu ula dhaqmayno, aynu u manage garaynayno dadka ummadda ama hoggaanu haya ama a'imma u ah ama horseed u ah ama dhaqaya, inaanay noqonin caqliyo fudud oo ah.
Inuun wixii gaaloobaba laga takhalluso ama wixii dhib geystaba dhegta dhiigga loo daro inaanu noqonin. Qadaayaadka islaamiga ee waaweynay inay u baahan yihiin in si xeel dheer oo fog ay u arkaan dadkay gacantooda wax ku jiraan oo ay gartaan. Markaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhibta intaa leeg iyagoo u geystay oo dagaaladaa dhan sababay inay jabaan muslimiin badani ama dhib badan ay ku dhacdo, oo guryihii nebiga waxaa ka geystay oo saxaabadii sidaa isugu diray oo duulkaasiyo haddana Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo uu cafwi iyo tasaamux iyo dulqaad iyo dulqaad qabinimo ku jirta maaha. Kaan ka warramaya yani maaha dulqaad qabiya oo aan ogeyn waxay geysanayaan, ee waa dulqaad garanaya faxdarhumta, waa dulqaad garanaya inaad ummadda munaafiq madaxa ka saarin, waayo Ilaahay baa kuu sheegay yuhliku alxartha wannasl. Waa dulqaad garanaya haddana inaan la dilina bulshada lagu dhex wadi karo. Idan waa inuu garan karaa dadka hoggaanka u haya ama muslimka ama hogaaminaya inay bulshada islaamiga ama u nisbo sheegtee magacaasi huwaday inay intay dhiiggooda iska ilaalin karaan iska ilaaliyaan, inay wadi karaan oo dadka kan iyagoo munaafiqiina, iyagoo juhala ah, iyagoo ducafa ah inay wadi karaan. Dariskaygu markaa waxaan jeclay inaan iska soo koobo, aanan waxba badinin. Sifaad badan baa Qur-aan ka warramay, Qur-aan aad u tiro badanna oo dee suwar dhan oo Qur'aana markaad akhrido, Baqara markaad akhrido, Aali Cimraan iyo Ghaswatu Uxud waxa laga sheegaya markaad akhrido, Tabuuk iyo wixii ka dhacay iyo Suuratu Tawba alfaadixa iyo markaad akhrido, Suuratu Lmunaafiqiin iyo waxa Alla kaga warramaya markaad akhrido, Suuratu Laxzaab iyo Ghaswatu Axzaab iyo wixii ka dhacay, reer Banulmustalaq iyo wixii ka dhacay iyo qisadooda markaad akhrido Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu kaga warramayo reer Banu Qurayda iyo Suurat Alxashr iyo waxa laga warramayo iyo reer Banu Nadiir, reer Banu Nadiir iyo Suurat Alxashr, alam tara ila aladiina naafaqu iyo aayaadka la mida. Yacni Qur-aan aad u tiro badan baa Ilaahay kaga warramaya. Waxaasoo Qur'aana waxa loogu warramayaa in innaga wax layna baro oo layna baro calaamaadka munaafiqnimada inaynu baranno, iska ilaalinno. Oo nafina aaminka ma aha. Xandala markuu yidhi Abibakar uu ka soo horbaxay, muxuu yidhi? Naafaqa Xandala, Xandalat Alaswad, Ibn Alaswad. Markuu u yimi Abibakar wuxuu yidhi naafaqa Xandala. Abibakar markuu weydiiyey uu yidhi maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi dee nebiga markaanu la joognana caynkaasaanu, markaanu carruurta iyo reeraha iyo xoolaha iyo wax kan u nimaadnana wixii badnaa ayaanu arkaynay, jannada iyo naarta inaanu arkaynaa baad moodaysay buu leeyay markaanu nebiga la fadhinay. Hadhowna uun xoolihii iyo reerka iyo dumarka iyo waxbaanu ku mashquulnaa. Abibakar arrimahaasi cid walba waa haystaanayna wadi buu yidhi nebiga inoo gey. Yacni Abibakar baa is ilaalinayoo raba inuu isdhowro. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamaya dadkuba inay laba yihiin: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayhi faminhum man qadaa naxbah waminhum man yantadir wama badaluu tabdiila liyajziya Allahu alsaadiqiina bisidqihim wayucadib almunaafiqiina in shaaa wayatuuba calayhim ina Allaha kana ghafuuran raxiima. Dadkaba Ilaahay wuxuu u qaybinaya saadiq. Saadiqana waxaa lagu sheegay mid jidkii ku dhintay iyo mid sugaya inuu ku dhinto. Kooxda kalena waxaa lagu sheegay inay yihiin munaafiqiin. Idan nifaaq nin weyn iyo nin yarba inaynu ku talagalno sifaadkiisa inaynu iska daahir yeeli karno, hadday yihiin sifaadka qalbiga ah iyo hadday yihiin sifaadka camaliga ah ee axaadiis tiro badan oo Nebi Maxamed ka soo aroortay ay sheegayso calayhi salaatu wasalaam, inaynu ku dadaallo waxaynu iskaga daahir yeeli lahayn. Oo maalan waxaa ka mid ah, tusaale qura haddaan idin siiyo, xadiidka Sheekh Alalbani silsilada uu ku soo aroorinaya, Imaam Tirmidina uu soo saaray ee uu Xasan ku tilmaamayo. Sheekhu wuxuu leeyahy man sallaa lillahi, Anas ibnu Malik ba wuxuu leeyahy man sallaa lillahi 40 yowman fi jamaaca yudrik atakbiirata aluula. Ninka 40 maalmood jamaaco ku tukada laakiin aan ragcadaa dambe soo gaadhine takbiiratulixraamka imaamka la xidha. Inagoo meelahan joognunbaa la aqiimaa, waxaan idhaha waa ka gaadhaynaa jamace. Jamaca waxaa roon inaad ka gaadho takbiirta hore imaamka Allahu akbarta inaad la xidhato oo la xidha buu Nebi Maxamed leeyahay. Imaamka takbiirada hore la xidha, kutiba lahu baraa'ataan buu nebigu yidhi. Laba shahaado baa la siiyaa, laba certificate. Labada shahaado waa maxay? Waa baraa'atun min annaar iyo baraa'atun min annifaaq. Baraa'atun min annaar.
Munaafiq waxa la yidhi fi darki lasfal buu gelaya, laakiin waxa la leeyahay kan waxa la siinaya baraa'a uu kaga dheeraado nifaaqa, naarta uu kaga dheeraado, iyo certificate kaloo caddaynaya inaanu munaafiq ahayn. Waayo munaafiqiinta waa tii lagu tilmaamay waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Munaafiqiinta waxaa lagu tilmaamay salaada iyo jamca xataa hadday yimaadaan inay noociyaadkaa yihiin. Waxaa lagu tilmaamay hadday laf hilibla ku ogaan lahaayeen masaajidka maxay inay cidiba ka maqnaateen. Haddii la odhan lahaa masaajidka Sheekh Maxamed baa markuu dadka tukiyo waxoogaa u qaybinaya, saflawalkaa dadku wada joogi lahaa. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamaya inay salaada jamacata subax iyo ta cishe iyo kuwa casarka iyo salaadahaas inay kuba adag yihiin. Laakiin waxaa laynoo tilmaamay ninka 40 maalmood aan jamacaba habsaaminee maalin kasta takbiirada hore jooga inuu laba certificate helayo. Waxaan uga jeedaa marka dariskani maaha deris aan ku koobi karo sifaadka munaafiqiinta ee Qur'aanka iyo sunnadu ay ka warrantay, laakiin waa hogatus inaan idiin tilmaamo Qur'aanku inuu halkaa ka taagan yahay iyo xadiidka nebigu sifaadka munaafiqa aynu u baahanay inaynu iska ilaalino. Kaasi waa kow. Ka labaad ee aan rabo inaan tilmaamana wuxuu yahay inaynu garanno khatarta uu leeyahay munaafiqu, gaalka uu ka khatar badan yahay. Ka saddexaad ee aan rabo inaan tilmaamana inuu yahay inaynu garanno cawaatifta iyo uun cadho aynu Islaam dad ka soo horjeeda u cadhaysanay inaanayna qaadine, inaynu garan karno ummad haddiiba aad hormood ka noqoto sidaad u hanan karayso ama se aad u maamuli karayso, iyo munaafiq iyo khayru munaafiqaba inaad wadi karto oo bulshada muslimiinta aad ka dhex ilaalin karto dacaayaadkan iyo dhibtan iyo waxa kan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xaqayna waafajiyo, nifaaqana inaga dheereeyo, sharkoodana inaga ilaaliyo, iyaga iyo gaalba Ilaahay sharkooda inuu inaga dhowro, inana kuwa saadiqiinta ku tilmaamay safkaa ka soo horjeeda in Alle subxaana wa tacaala inoogu daro. Wallahu.